Gudoomiyagii hore ee gobolka Bay Cali Wardheere Doyow iyo Geeka Baydhabo ka dhawaaqay inuusan sharaxay qobodowka xilka ulhaynima ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiye Cali Wardheere iyo shir jaraa'id uusa qabwaday warbaahinta gudahana uusa kala wadaagay inuusa musharaxnimada ulhaynimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uusan surinye.
Doogay muhiimadiis guntiisna may ka fadhiyaha oo eeya inta ka edaayay inaan ansharaxna mustaqbalka doorashada haniifoodle oo Koonfur Galbeed madaxweyne jeelka doordo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maynta ku salaamay dadweynaha Koonfur Galbeedka nool dhammaantiyo. Salaamantiin, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kubacda, haddii ku warragna xaaladda siisin ba ogdin xaaladda Koonfur Galbeed, maamul goboleed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed may buu ahaa way hamartay maamulka hati jaray maamulka ku mari, wayna muuqatee inay oonay tahay muuqato walbadan lagobado fadi walgobo dalku un baahnayna gobsanna xaalado jaran oonay tahay dhini walba amni madada bilaawto horumar dhaqaale gaabis wiinga jara taasoo un baahan may leeraayso ini oo sidii laku fadaay maamul jara siyeedsin haada la fadaay an hayna. Xaaladaasi daraadiye arrinta wadanka way baahanyaa Koonfur Galbeed runtii maadaama ani fool leta doorasho, doorashadii oonay tahay madaxweynaha Koonfur Galbeed la doorado fadi may baahantaa isbedel, isbedelkaasoo sheenow hoggaan aragti dheer. Gaabiskan sheego haya way in sababan eh may leeraay walwalba way waha hoggaanka sababan eh. Haddii horumar weyn la deero si la faday walnagadan hoggaanka dadka hoggaamiyo yaa may leeraay sheene. Haddii dib u dhac dhiyoona may waha hoggaanka mas'uuliyadda leh, dadweynaha ma leh. Marka hoggaanka baahanta Koonfur Galbeed noocii may buu ahaa hoggaan aragti dheer leh oonay tahay jidkii oo generationka hati roog wali dhalan aan hati roogi wali sii dhalan may leeraay ka noolaada fadan hati jeexo. Man baahan hoggaan aragtidiis gaabanta ka egda marxaladda isu madaasay roog. Saas daraadiye may baa tixgelin mudan inay oonay tahay isbeddel madi koyo le ku fiirsada qofka la doordo, hoggaanka la doordo cabirya iyoonay tahay may leeraay dadka tartamow naftiyo la shalfiiri ay jidfaylani hogaamiye in baahanta. Marka maadaama arrintaasi jarta may baa nii dhaliiday madiana la taladay dadka asxaab ee Koonfur Galbeed bulshada ka nool dhammaantiyo iyo intii oonay tahay asxaabee la taladi, maadaama dalkan aan baahanyi ini oonay tahay hoggaankan hata sheegay hela ini oonay tahay may leeraay inis sharaxan may leeraay isu hoggaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed hadareera madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ini aanan inis sharax doorashada hadareertano aan ku qeyb gala. May baa ku codsaday marka aan oo rajweyna ini shicib weynaha Koonfur Galbeed taageeradiyo taageerada shicibkana isyan xildhibaane oo shacabka wakiilku en ini odyo isyan anoo ka rajweyna ini isii doonaan shacabweynahan iyo garab surumi doona taladeeda. May banagaday maamulkii kay oonay tahay haddii aanan la i doordo ilaahay er maamul oonay tahay may leerahay Koonfur Galbeed oo la wada leey, Koonfur Galbeed oo la wada leey, wala la wada leey may kumid ah khayraad iyo la wada leey, shaqadii la wada leey, may leerahay taladii la wada leey, horumar iyo la ka wada jaro iyo nagaday hoob ilaahay diidna. May buaha geeka mayna hortingan suruna ini aan siin sheega ini aan musharaxaas ahaa mayna ilaahay ku tugana ini oonay tahay may leerahay sama ni deersi doorashadaasi. Doorashadana may buaha may leerahay dowladda iyo hata jarta iyo madaxweynaha hata roogo mudane Cabdicasiis yaa may leerahay hogaamiye mudane madaxweyne adina may buaha doorasho oonay tahay nabadaysan oonay tahay may leerahay sidii wala in iska bedelayano hajari jarti oo fayl ka dhiyaas yeelo ko rajee maadaama aad mas'uuliyadda hata ka saaranta dadka kale walfadowna may buaha ini oonay tahay lan welba shiliday mee dad badan wala fada doon sidii dalkun nabad hatana maamulshay la kala shal wareega faday lan welba us oo may leerahay us walaagi tartan iyo qeyb gala faday iyoonay tahay taladiis la argo dadweynaha hortiyo hasurmaayaan la kala shal wareega. Marka dad hata dhib iyo wal dheer iyo dalka kan hatan baahan ma eh may waha mar welba oonay tahay xaalad siyaasadeed jartona may buaha qasadhiya meel badan baa ku dhiya tii oo habwiintii Soomaaliya hata oo dhamaatay dowladda federaalka ku dhiyadi aragnay. Marka ini mar welba una ka jarna may leerahay meel laku fiirsado may leerahay walaa doorashada madii linjijeeda xasarada iyo oonay tahay may leerahay la abuuro ini oonay tahay naftiya laku fiirsado. Marka taladaas dhan may galantiisa ka horase lanka mas'uuliyadda ka hayo madeeda mas'uulka ah iyo galantiisa ka horas haddii wal soo badan isu mas'uulku ah ho wal halaawan mas'uuliyadda isu isku leh. Marka may rajeyne ilaahayna ku tugana intaas.
Oo faylale inta ku dhiido wal dhiben ku dhin haddana lanki koyow madaxweynaha oo dib lan doordoon haddana isu roog holanka kale doordoon lanki koyow isun wal fiyaa on koy. Mayba siin sheegay haddii oonay toy wal dhibaatay wal iska bedelaan anta lanki roogina wala ku halaawe lanki koyowna wal fiyaa mon koyow. Markun mayba rajeene intaasay naftiyana aan dhiin haddana waa dirdaarungu warkay aan oon dheerayaan doogay muhiimadiis guntiisna may ka fadhiyaha oo eeya inta ka edaayay inaan ansharaxna mustaqbalka doorashada haniifoodle oo Koonfur Galbeed madaxweyne jeelka doordo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walibana uusa noqday musharaxii lamaad ee si rasmi ah markaasi hanka suruma qobodowka xilkan, iyadoo markaasi si rasmi ah ku bilaabatay ololaha lankajara kursiga ulhaynimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Maxamed Raama Maxamed Shariif, Hotelka Arlaadi, Muqdisho.